Haddaba war-saxaafadeedkeennan oo aan qabanayno hadda, annagoo ah guddoonka guddiga adeegga diyaaradaha Soomaaliyeed, wuxuu isugu jiraa cabasho, baaq iyo baraarujin aan u dirayno madaxda dalka, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, golaha shacabka iyo guddoonkiisa, aqalka sare iyo guddoonkiisa. Cabashadu waxa ay ku saabsan tahay sida diyaaradaha ajnebiga ah, siiba diyaaradaha Ethiopian Airlines, ay u baabi'inayaan una burburinayaan shirkadaha diyaaradaha ee waddaniga ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda dalku ku jiro ee wejiga soo kabashada iyo hay'adihii dawliga ahaa, sida hay'adda duulista hawada Soomaaliya oo weli ku jira dib u dhis, ayna ahayd iyagu in ay ilaaliyaan xuquuqda aas-aasiga ah ee duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Tartan aan xalaal ahayn, unfair competition, iyo wax kala iibsi ama kala beddelasho dhinac ka raran, trade imbalance. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo kuwa kale ee ajnebiga ah waxay duulaan xooggan ku soo qaadeen shirkadaha diyaaradaha ee waddaniga ah, iyagoo kaashanaya awooddooda dhaqaale iyo tan dowladahooda. Shirkadda Ethiopian Airlines waxay si doordoorasho ah u isticmaalaysaa heshiis laba darafla ah oo 30 sano ka hor ay kala saxiixdeen labada dowladood, The People Democratic Republic of Ethiopia and the Somali Democratic Republic, 3 December 1988, laguna kala saxiixday Muqdisho, Soomaaliya, oona qeexayay xuquuq siman oo ahayd saddexaad iyo afraad, three and four freedom. Heshiiskaas oo ahaa in Somali Airline ay laba duulimaad ay ku tagto Addis Ababa asbuucii, sidaasi si la mid ahna Ethiopian Airlines ay laba duulimaad ku timaaddo Muqdisho isbuucii, balse Ethiopian Airlines ay hadda markay doontana jebinayso ama ay ka tallaabayso heshiiskaas. Sharciga iyo qawaaniinta dalka ayaa ilaaliya xuquuqda, siiyana shirkadaha waddaniga ah ee diyaaradaha damaanad in aan dal kale ama shirkad kale kula kicin tartan aan xalaal ahayn oo aan dheelitirnayn. Shirkadda Ethiopian Airlines iyo kuwa Khaliijka waxay cagta mariyeen tacab iyo maaliyad ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Waxay kiciyeen oo shaqada ka saareen shirkado badan oo Waddani ah, kuwo kalena waxay geliyeen khasaare aanay ka soo kaban karin, khaasadan shirkadda Ethiopian Airlines, iyada oo kaashanaysa hay'adda duulimaadka rayidka ah ee Ethiopian ECAA. Waxay isticmaalaan khidado fool xun oo aanay oggolayn in shirkadaha Soomaaliyeed helaan xuquuq ay ugu duulaan dalka Itoobiya. Waxaa kale oo ay boobeen xuquuq u astaysan shirkadaha Soomaaliyeed ee waddaniga ah, iyagoo isticmaalaya xuquuqda shanaad ee Five Freedom ee duulimaadyada, taasoo ah in shirkad ajnebi ahi timaaddo magaalo ka mid ah dal ugana sii gudubto dal saddexaad. B. Dhabarjebinta shaqo abuurka, wax soo saarka iyo kalsoonida shacabka. Shirkadaha diyaaradaha rayidka ah ee Soomaaliyeed, airline operators, iyo wakiilada safarada, travel agents, waxay shaqo toos ah siiyeen dad lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo qof, waxaana si dadban ugu nool Dad aan ka yarayn 70,000 ilaa 90,000 oo qof. Waxay dalka soo geliyaan dhaqaale badan. Waxay dhiirigelin iyo kalsooni siiyaan dhallinyarada faraha badan ee rajo la'aantu saamaysay. Marka la burburiyo shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliyeed, waxaa dhimanaya shaqo abuurka iyo wax soo saarka ummadda. Sida la wada og yahay, diyaaradaha shisheeye ma sameeyaan shaqo abuur, waxayna qaataan dhaqaale. Ma sameeyaan shaqo abuur, waxayna qaataan shaqaale iyo xafiisyo kooban. Diyaaradahooduna garoonka waxay taagnaadaan wax ka yar hal saac si ay u yareeyaan dakhliga dalka ka soo geli lahaa. C. Tala soo jeedin. Heshiiska ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya kama tarjumayo xaaladda iyo danta duulista hawada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Dib ha loogu noqdo. 2. Yaan shirkadaha ajnebiga ah la siin xuquuq u dhowrsan shirkadaha waddaniga ah, sida xuquuqda duulimaadyada ee shanaad iyo lixaad, five and six freedom. Lambar 3. Shirkad aan ku iman heshiis laba darafla ah yaan la siin xuquuq duulimaad, traffic rights. Lambar 4. Shirkad waa in lala tashado marka la bixinayo xuquuq duulimaad daneeyayaasha howlaha duulimaadyada sida duulimaadyada rayidka ah, sida hay'adda aviation-ka ama hay'adda duulista hawada. B. Guddiga adeegga shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, AOC. C. Shirkadaha diyaaradaha waddaniga ah. D. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waana in lala wadaago fikirka go'aan qaadashada sharciyadda duulimaadyada, xuquuqda heshiisyada, ilaalinta iyo dhowrista horumarka shirkadaha waddaniga ah ee diyaaradaha iyo kuwa industry-ga duulimaadyada, aviation industry. Waana in uu muuqdaa doorka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya iyo Guddiga Gaadiidka, Duulista Hawada, Dekedaha, Howlaha Guud, Tamarta iyo ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shanaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ha ka shidaal qaadato sida mintidnimada ah ee dowladda Itoobiya iyo kuwa kale ee adduunku u ilaalinayaan horumarka iyo xuquuqda waddaniga ah ee shirkadahooda. War-saxaafadeedkaygu maanta intaas ayuu ku eg yahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.